Bayern Munich iyo Borussia Dortmund, waxaana lagu ciyaarayay garoonka Wembley ee ku yaala caasimadda Ingiriiska ee London. Waxaana 2-1 ku qaaday Bayern Munich. Goolka koobaad waxa u dhaliyey Mario Mandzukic, waxaa ka bareejeeyey daqiiqadii 67aad ninka la yidhaahdo Gundogan oo yaraa oo rikoodho ku bareejeeyey. Kulankii hore labada coach waa ay dadaaleen inta khibradooda ah, inta itaalkooda, inta taagtooda way dadaaleen, laakiin kulankaa hore isku soo wada xooriyo Bayern Munich baa ka fiicnayd Real Madrid. Waxaan aad iyo aad iyo aad ciyaartiisa inaynu u ammaano iyo waxqabadkiisa ay tahay ninka la yidhaha Jamal Musiala oo nin dhalinyaro ah. Man City waa soo dhaweynayaan, qaar badan way soo dhaweynayaan, laakiin taageerayaashii Real Madrid marna ma soo dhaweynayaan iyagu saadaashoodii ha ka dhigtaan dee Borussia Dortmund iyo Real Madrid.
Saadaasha ugu dambeyn, bal kulankan caawa saadaasha.
Kulankan.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada falanqey kooban oo aan diiradda ku saari doono kulamada afardhamaadka ee tartanka UEFA Champions League. Kulan baa xala dhacay u dhexeeyay naadiga Paris Saint-Germain sidoo kale Borussia Dortmund oo 1-0 ay kusoo adkaatay natiijadii la mid ahayd kulankii hore ee lugta hore naadiga Borussia oo iska xaadirsay ciyaarta kaba dambaysta ee finalka. Caawa waxaa la sugi doonaa inay iska xaadirso Real Madrid oo ay noqoto koox Spanish ka socota ee Jarmalka, ama inay noqoto koox ka socota Jarmalka oo iska xaadirso Bayern oo noqdo championku laba kooxood oo Jarmal ah. Falanqeynta stuudiyaha KF Media TV waxay kula sugan Maxamed Faarax Wacad oon kusoo dhaweynaya ugu horreyn. Soo dhow ustaad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ciise Tony. Waxaa kaloon mahadnaqayaa bahda warbaahinta caalamiga ee KF Media TV ayaan aad iyo aad mahad celinayaa sida quruxda badan eedii soo dhaweyseen.
Waa tahay, toddobaadkii hore saadaashaadi aad sheegtay way saxmatay, weliba sidoo kale qaab ciyaareedka saad u falanqeysay. Toddobaadkan waa mar kale iyo kulamo kasii xasiisan kulamadii hore, waa kulamo runtii go'aamin doona cidda iska xaadiri doonta finalka. Xalay nasiibku waxaa lalahaa waxuu ka heliyey naadiga Paris Saint Germain. Kubadda cagtu waa barcad iyo waa bar madow ayaa markaasi soo muuqatay. Bal kulankii xalay haddii aanu ku hormarno isaga, waxyaabaha naadiga Paris Saint Germain u diiday inay iska xaadirin weydo ciyaarta finalka maxaa kamid ahaa talo?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay mar labaad, Ciise Tony. Kooxda Borussia Dortmund ee u baxday finalka UEFA Champions League aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa qaab ciyaareedkii siduu ahaa ee quruxda badnaa iyo weliba qaabkii difaacashada ku dhisnaa ee ay sameeyeen, iyagoo marka horeba gool lahaa oo natiijadii lugtii hore gool kusoo qaatay, ayaa haddana waxay bilaabeen kulankii dambe in ay weerar rogaal celisun ku qaadaan, hase yeeshee aanay ka dhigin difaacoodu qaar iska furan oo labadii nin ee baalaha ka ciyaaraya Ian Maatsen iyo ninkii kale midna aada umuu guurahayn, waxay ilaashanayeen daafacooda. Markii ay gool ka dhaliyeenna waxa uu bilaabay tababaraha kooxda Borussia Dortmund in uu saaro labadii nin ee ugu khatarsanaa weerarka Borussia Dortmund ee kala ahaa Sancho iyo ninka la yidhaha Karim Adeyemi. Labadiiba wuu saaray, laakiin anigu markaan daawanayay aad iyo aad baan uga warwaray. Waxaan siri Karim Adeyemi hadduu meesha ka baxay ama Sancho uu ka baxay, khatar bay geli doonaan. Hase yeeshee Nicolas Sule ayuu keenay difaaca dhexe, waxaana ku ciyaaray difaac ah shan nin oo dhinac taagan, weliba xataa aan kala horreyn buu ku ciyaaray, iyo dhammaan dhexda oo wada difaacanaysa kubadda. Derbi aad u adag buu dhigay. Kubadihii biraha ku dhacay, Say Emery bidhu ku dhuftay, xabadii kale uu ku dhuftay ninka Nunes 25 ka xidhan difaaca tiriga ka ciyaara, iyo kubaddii uu ku dhuftay Vitinha, iyo midhii kale uu ku dhuftay ninkii la yidhahda Kylian Mbappe. Kubadahaas unbaa ugu khatar badnaa. Tiraba afar goor bay ku dhacday, weliba haafkii dambe ah ayay kubaddu birta goolka goolhaye Kobel ay ku dhacday. Hase yeeshee Borussia Dortmund may helin kubado on target. Eeg, iminka birtu waa off target, maaha on target. Yacni goolka goolhayuu wuxuu kubaddu badbaadiyo goolka ka soo qabto ayaa la dhahdaa waa on target. Kubadda off target baa la qoraya. Dadkuna waxay dhahdaan dee birtu garoonkay ka mid tahay, haddii dee bir aanay jirin garoonkuba muu jireen oo dee wax lagu xisaabtamaa may jireen. Markaa kubado khatar ah oo uu goolhayuhu badbaadiyey oo wadnaha farta lagu qabtay ma jiro. Afartaa kubadoodun baa ugu halis badnaa. Markaa anigu waxaan ku dhaliilayaa Luis Enrique, tababaraha PSG, nin lacag badan ay kasoo bixiyeen oo ay kasoo iibsadeen kooxda RB Leipzig, mid waxaan leeyahay Frankfurt ay kasoo iibsadeen oo la yidhaahdo Kolo Muani. Waa ninkii daqiiqadii 120aad.
Goolhaya Martinez uu ka badbaadiyey goolkii koobka adduunka Messi uu wadnahu goylaa, kubaddii uu goolhayo lugta ku qabtay, ninkii taariikhda galay.
Waa ninkii taariikhda galay.
Ninkaasi xalay toole fadhi muu lahayn, habeenadiisii bay ahayd. Waa nin xawaaro leh, isaga oo xoog leh, yacni le maskax fara badan ay ku jirto. Waayo habeenkii weyna ogeyn isaga iyo markii lasoo geliyo Trump qaabkii ay u bedeleen qaab ciyaareedkii xulka Faransiiska. Markaa xalay toole Kolo Muani ayaa xaq u lahaa inuu soo galo xalay oo uu 9 ka dhigo halkuu Ramos ka soo dhigay. Marka qaladka ugu weyn taasoo uu sameeyey kaasoo waxa kaloo aad iyo aad ula soo daahay, maadaama gool laga dhaliyey, waxa kaloo la soo daahay ninkii yaraa ee Chinese ee Jabaniiska ahaa, lambar 19-ka Kim, ninkaasoo kale wuu la soo daahay. Isaga Emery inuu gelin horeba markii inuu Barcola uu saaray inuu isagana raaciyaabay ahayd uu ninkaa keeno. Markaa qaladaadka ka dhacay ninkaasi taasay ahayd. Ta kale, iyadoo gool lagu leeyahay oo lugtii hore oo gool kale laga dhaliyey ayay afartiisii difaaca ahaa u dhammaystirnaayeen. Waxay ahayd inuu sameeyo inuu difaacan faraha badan iska baabi'iyo, inuu Nuno Mendes oo kale iska saaray ahayd, dabeeto uu ku ciyaaro uun afartii saddex difaaca, dabeeto uu weerar keensado, dabeeto nimanka uu culays saaro. Waayo markii PSG goolka laga dhaliyey waxay ku noqotay laba gool oo bareejo ah, hadday badinayaana saddex bay ku noqotay, dee weliba lala simeeyey oo dee hadday dhaliyaan laga dhalin karo. Markaa sabab uu afartiisan difaaci ugu sii dhammaystirnaadaanba mabay jirinba, waayo goolal buu deydeyeyba. Markaad goolal deydeyso waa la khamaaraa, dabeetna markaad khamaarto waxaa laga yaabaa inaad natiijo hesho. Markuu gool keeno ama uu labadaba keeno, mid kaloo wuxuu iska saari lahaa uun dhex ama weerarkii faraha badnaa buu saari lahaa, difaaciisi uu dhammaystiran lahaa. Laakiin Enrique xalay toole waxaad moodaa qaybtii coachnimada Borussia Dortmund, waxaa leeyahay PSG way dadaashay, laakiin ninka la wariya Enrique booskiisi baa xalay maqnaa. Tan anigu aaminsanahay booskiisi baa maqnaa xalay.
Booskiisu markaasi kasoo bixi waayey.
Waxa kaloo xalay toole aan qaab ciyaareedkiisu aad iyo aad loola dhicin waayadan u dambeeyey Kylian Mbappe ninka la yidhaahdo, oo dee labada kulanba clean sheet baa laga qaatay iyagoo khatar wata. Dembele oo kale, anoo xalay toole haddaan halka Enrique ku jiri lahaa, Dembele gelin horaan ciyaarta ka saari lahaa oo Barcoolahan iyabaa keensan lahaa, Kolo Muani oo kale ayaan keeni lahaa, Asensio kale ayaan goor hore keeni lahaa, goor dambe isagoo dee keenayba. Marka waxay ahayd in weerarkiisa aad xalay toole u dhaqaajiyaaba ahayd, waayo nimanka difaaca taagnaa niman dhaadheer baa hayna, kubad dheer oo lasoo hormariyey ama lasoo wareejiyey lagama dhalinayn. Isagoo Hummels taaganba marka dambe Niklas Süle keena, way adagtahay in madax laga dhaliyaba de. Marka Enrique baad moodaa xalay toole inuu meesha ka maqnaa isagu oo daawado ka ahaa ciyaarta sideen oo kale.
Weliba iyadoo ciyaaryahanka Barcola iyo ninkaa sheegtay Kolo Muani aanu kusoo bilaabin ciyaarta.
Ha, aad iyo aad. Barcola kale aad buu u fiican yahay inuu Barcola kusoo bilowdaaba ahayd. Labada anigu Barcola iyo Dembele, Barcolan labada anigu soo qadimi lahaa run ahaantii.
Oo waa kii kulankii Barcelona rikoodhaha sameynayay ee dadaalayay.
Kulankii Barcelona raggii rikooraa sameeyey ee dadaalay buu ka mid ahaa Barcola, inkastoo Dembele kulankaa qudhiisa uu aad u dadaalay, laakiin labadan kulan ee dambe Dembele isaguna wuxuu ahaa joogaha maqan buu ahaa.
Waa tahay, haddaynu intaa kaga nimaadno kulanka xalay dhacay, caawa waxaa loo balansan yahay kulan kale oo isaguna taariikhda geli doona, oo kulan laba kooxood oo waaweyn ay ciyaari doonaan, Bayern iyo sidoo kale Real Madrid. Kulanka qudhiisa haddaynu isbarbardhig sameyno kulankii hore iyo kulankan, maxaa talo inaga soo bixi kara caawa iyo gudbi kara finalka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ciise Tony. Horta labada coach ee caawa iswajahaya waa taariikhda labada nin ee ugu badan ee iyagoo kooxo kala duwan semifinal soo gaadha wey. Ninka la dhaha Thomas Tuchel isagoo PSG wata ayuu semifinal yimi, Chelsea isagoo watana semifinal buu yimi, Bayern Munich isagoo watana semifinal buu. Saddex kooxood baa loo tirinaya. Odaygan Ancelottina Real Madrid waa uu keenay, Bayernna wuu keenay, Juventus buu keenay, AC Milan buu keenay. Yacni waxa weeye waa ragga iyagoo kooxo kala duwan wata semifinal soo gaadhay. Markaa ninka la dhaha Thomas Tuchel isaga halkaa champion sidii hore aynu sheegnay mooyaane, laakiin waxaa lagaga fiican yahay xagga liigaga, oo liigagii isagu oo Thomas Tuchel uu tababaraa ka soo noqday Ingiriiska muu qaadin, maxay ahaydey, laakiin waxa uu qaaday Faransiiska. Ninkan la yidhaha Carlo Ancelotti shanta horyaal ee ugu waaweyn dunida shantaba wuu qaaday. Marka kulankii hore markaynu ku yar noqono, intaas ay hordhacayga ahayto, kulankii hore waxuu ahaa kulanka sidii aynu sheegnay barbardhac ku dhammaaday. Labada kooxood way isku barbar kufeen. Ciyaartani barbardhac uma baahna, oo waxaa laga saaray goolkii aweyga ahaa meesha waa laga saaray. Haddii 0-0 ku dhamaato ama ay gool gool ku dhamaato, sidii hore looran yahay Bayern garoonkiina baa labaleedi kaga soo dhaliya, waa hadhaysaa.
Waxaa meesha walba caawa kabadiyuun baa baxay. Marka kulankii hore labada coach waa ay dadaaleen inta khibradooda ah, inta itaalkooda, inta taagtooda way dadaaleen, laakiin kulankaa hore isku soo wada xooriyo Bayern Munich baa ka fiicnayd Real Madrid. Waxaan aad iyo aad iyo aad ciyaartiisa inaynu u ammaano iyo waxqabadkiisa ay tahay ninka la yidhaha Jamal Musiala, oo nin dhalinyaro ah, isagoo rikoodhuhu keenay, shots on target fara badan buu sameeyey, goysmooyin fara badan buu sameeyey. Yacni xataa waxa faraha badnayd inta uu ku dhex taabtay bogoska Real Madrid uu soo galay, isagoo oo ka faa'iideysanaya maqnaanshihii Carvajal oo uu booska ka ciyaaraya nin seven ka ciyaara ama baalmidigoo weerara ka ciyaara, isagoo ka faa'iideysanaya oo dee Vázquez baa tuuga taagnaa habeenkii dhaweyd san wadooweyn, isagoo taa ka faa'iideysanaya habeenkii dhaweyd wacdaro wacdaro weyn buu Jamal Musiala dhigay. Laakiin habeenkaa kooxda waxaa aada uga dansanaa ninka la yidhaha Thomas Muller ayaa xagga weerarka, oo dee toban buu ka ciyaarayay. Thomas Muller ciyaartaa wuxuu ka ahaa isaguna wuxuu ka ahaa xaadar qaa'ib buu ka ahaa, nin joogay oo maqan buu ahaa. Marka difaacoodana dee habeenkii dhaweyd waxay dhaliisha ugu badan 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 ay ku dhacday difaacii Koreaanka ahaa Kim Min Jae ninka la yidhaahdo, oo goolkii dee aad arkaysay cajaayaadka lahaa ee dunida oo dhan ay hadal hayso, assistankii uu dhiibay ama caawintii uu sameeyey muxuu ahaaye Toni Kroos, yacni aad moodeysay inuu odhanayo dariiqaa mar, yani gacantaaba saa yidhi, saa lasoo wada muujinaya ama aynu wada arkaynaba. Vinicius qudhiis wuxuu la ciyaaray Kim Min Jae inuu ka soo saaray difaaca, yacni wuxuu iska dhigay wax soo doonanaya kubadda ka soo doonanaya Kroos, deeta Kroosna wuxuu tilmaamay inuu baxo, waa kii kubadda u dusiyey, isna waa ka dhaliyey. Kim Min Jae rikoodhana wuu galay habeenkaa. Marka performance-ka Kim Min Jae uu habeenkaas, yacni aad anigu haddaan qiimeeyo, aan ku qiimeeyo 1 ilaa 10 haddaan ku qiimeeyo, ninkaa anigu 4 un baan siin lahaa habeenkaa. Aad buu u liitay habeenkaa. Laakiin kooxda sideeda kale, Kimmich aad buu u wanaagsanaa, Dier aad buu u wanaagsanaa, Mazraoui oo kale isagoon booskiisii ka ciyaarayn wuu wanaagsanaa. Laakiin anuu ma garanayo sababtay uu habeenkii dhaweyd Alphonso Davies uu u dhigtay, ma aqaano. Laakiin waxa weeye caawa Alphonso Davies waa qadim haddii aan laydmo, ninkaasi wuu soo caawa wuu kusoo bilaabanaya. Waxaa kaloo usoo kacay ninkii Coman la odhan jiray, khatarta ahaa ee weerarka ahaa ee goysmada badnaa ee dhalintiisu fiicnayd, kaasina waa uu soo kacay. Real oo kale haddaynu eegno, iyaga aynu isu miisano ciyaartoydooda, raggii ciyaarta ugu liitay waxaa ka mid ahaa Nacho, watii odageyd la saarayba oo Tchouameni difaaca dhexe lagu celiyey. Nacho performancekiisa isagana 5 meelahaasaan ku qiimeynaya oo ciyaarta la yimid. Ha, aad buu u liitay. Waxaa kaloo isagana rikoodhaha lagu galay mooye habeenkii dhaweyd aan ciyaarta ka muuqan Rodrigo. Vinicius 100% wuu muuqday, laakiin Rodrigo habeenkii dhaweyd muu muuqan. Coachkaanay u taallaa Rodrigo sidii uu u keeni lahaa muuqashadiisa. Inahaasaan ka odhan lahaa kulankii hore.
Waa tahay. Bellingham qudhiisa waxaa la saaray qaybtii dambe ee kulanka.
Bellingham qudhiisa Ancelotti baa yidhi wel muu hayn Bellingham, adigu dhexdhexaad ilaa 6 waa uu noqonayaa performancekiisa ama 5.5, laakiin isaga qudhiisu sidii aynu uga baranay umuu ciyaarin. Laakiin ragga sidii aynu uga baranay u ciyaaray, Kroos baa ka mid ahaa, Valverde baa ka mid ahaa, Rudiger baa ka mid ahaa. Vázquezka qudhiisu si fiican buu u ciyaaray. Mendy booskiisa aad buu u adkaystay habeenkii dhaweyd. Raggaasi habeenkii dhaweyd, Tchouameni oo kale si wanaagsan buu. Vinicius dee oo dee kale very very fantastic player weeye ninkaasi, si wanaagsan wanaagsan oo weliba akhlaaqi ku dheehantay ayuu habeenkii dhaweyd u ciyaaray. Kooxdiisana wuxuu ka badbaadiyey guuldarro, goolla wuu ugu bilaabay marka hore. Marka inahaas ayaa kolley ay la tahay inuu ay iyadana kulanka hore.
Guud ahaan sanadkan, maadaama oo saddex kooxood hadda ay joogaan oo koox ay iska xaadirisay finalka, labana caawa la sugayo, bal yaa ku guuleysanaya ugu dambeyn, Maxamed Faarax ahaan?
Ciisow, horta waxaad moodaa semifinalkani inuu matalaad dhaba u yahay semifinalkii 2013-kii. 2013-kii semifinalka waxaa isugu yimi Barcelona iyo Bayern Munich. Aggregate-ka 7-0 waxaa kusoo baxday Bayern Munich. Garoonkooda 4-0 bay u dhiibeen.
Kii markii la tegey Barcelona 3-0 baa loo dhigay, 7-0 bay finalka ku yimaadeen. Real Madrid Borussia Dortmund bay isku dhaceen, 2-0 bay Real kusoo badisay. Laakiin ciyaartii dambe garoonka Borussia Dortmund lagu ciyaarayay, Real 4-1 baa laga kiciyay. Afartana waxaa ka dhaliyay Lewandowski. Chance fiican bay haysteen, 2-0, 3-0 bay nimankaasi kusoo baxayeen, laakiin 4-1 ayaa loo dhiibay. Kulankaas waxaa isugu soo baxay dabeeto finalkii laba kooxood oo Jarmala oo ah Bayern Munich iyo Borussia Dortmund, waxaana lagu ciyaarayay garoonka Wembley ee ku yaala caasimadda Ingiriiska ee London. Waxaana 2-1 ku qaaday Bayern Munich. Goolka koobaad waxa u dhaliyey Mario Mandzukic, waxaa ka bareejeeyey daqiiqadii 67aad ninka la yidhaahdo Gundogan oo yaraa oo rikoodho ku bareejeeyey. Waxaa daqiiqadii dhammaadka ee dhimashada 89 markay marayso ka dhaliyey goolka badiska Arjen Robben. Sidaasaanay koobka ku qaatay kooxda Bayern Munich 2013-kii. 2012-kiina final bay yimaadeenoo waa laga qaaday. Marka caawa siday khubarada caalamku iyo saadaaliyayaashu ay filayaan, waxay u muuqataa kulankani in uu yahay kulan la mid ah kulankii Wembley ka dhacay, oo ay isugu iman doonaan laba kooxood oo ah Jarmal. Mar kale ay iswajihi doonaan Borussia Dortmund iyo Bayern Munich, ay ku kulmi doonaan finalka caasimadda wadanka Ingiriiska ee London, garoonka weyn ee caalamiga ee loo yaqaano Wembley ay labadaa kooxood ku kulmayaan ayaa ay leeyihiin. Hase yeeshee waxba ka horeeya, waxa ka horeeya waxa weeye, Bayern ma awoodaa inay ka badisay Real Madrid oo Santiago Bernabeu ku ciyaaraysa? Taana daliilo fara badan bay soo qaadanayaan. Waxay leeyihiin kooxu sanadkan waxay ku wada hadheen garoomadoodii. Man City waxay ku hadhay garoonkeedii, Barcelona waxay ku hadhay garoonkeeda, PSG waxay ku hadhay iyaduna xalay garoonkeeda. Marka waxa ay u muuqataa ay leeyihiin dadku kooxda Bayern Munich baa soo baxaysa, iyagoo eegaya in Real Madrid ay isdhagasho la iman doonto oo kulankan maadaamay habeenkii Sabtidii ay ku guuleysteen horyaalka dalka Spain ee La Liga ay ku guuleysteen. Kooxu marka badanaa ciyaarahaasoo kale ay guuleystaan, ciyaaraha dambe nusqaan baa ku timaada, yacni farxaddan iyo damaashaadkan faraha badan ay la imanayaan, walow aanay dee garoonkii ku damaashaadin oo ciyaartii Barcelona laga badiyay ay u xaqiijisay inay koobka qaadeen, kulan dambe sugi lahayn hadday Barcelona badin lahayd. Marka waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa dacfi koobka ay qaadeen inuu ku yaro keeno iyo isdhigasho. Marka loo eego Bayern Munich oon liigii Bundesliga ku tartamin, koobkoodii labaad ku tartamahayn, habeenkii dhaweyd 3-1 Augsburg ay u dhiibtay, yacniyay niman kacsan ah, walow habeenkii dhaweyd maadaamuu kaalinta labaadna iska soo galay inuu rag badan uu nasistay ahayd. Taasna caqabada keentay waxay ahayd dhaawiciisoo fara badan ayuu raggii upline-kaa ku wada ciyaaray. Ninuu aad iyo aad ugu tashanayay qudhiis uu ka dhaawacmay, oo ninka Raphael Guerreiro la yidhaah ciyaarta uu ka dhaawacmay, waanu seegayaa baa la yidhi kulankan. Xataa squadka kuma jiro, tarabuunka ayuu soo fuulaya. Markaa kulankan waa kulan adag. Kulankan dee kolley shaxihiisana waan iska garanaynaa, labada coach aad baa loo yaqaanaa qaab ciyaareedkay kusoo gelayaan. Anigu waxaan filayaa in Thomas Tuchel inuu Kim Min-jae habeenkan uu ka iman doono oo uu Upamecano inuu soo geliyo, uu habeenkan Upamecano iyo Dier uu iska baal ciyaarsiiyo, tuugana uu Kimmich dhigto, trigana Alphonso Davies ayay u badan tahay kulankani oo difaaca uu qaabkaa ka dhigo. Kolley Comanna wuu soo kaco, maadaama ciyaartoygu soo kaco Coman kusoo degdegi maayo, waxaa laga yaabaa inuu qaybaha dambe uu soo geliyo, ka dhigto dee hub uu ku dagaalamo. Marka innagana waan garanaa Real Madrid dee waxa ka maqnaa Carvajal, Carvajal unbuu kusoo kordhinaya, laakiin waxaa la isku hayaa ma Nacho soo qadimaya mise Tchouameni. Nacho anigu waxaan isleeyahay Nacho kulanka wuu tijaabinaya mar kale, chance wuxuu haystaa Nacho inuu soo ciyaaro, Tchouameni dhexda uu soo dhigo, oo Kroos iyo Valverde iyo Bellingham uu saa kusoo ciyaaro, labada horena uu ka dhigo Rodrigo iyo muxuu ahaaye Vinicius Junior uu ka dhigo. Goorhayuuna waa Lunin, siduu shirkii jireed ku sheegay Courtois ummadii wuxuu yihi performancekiisa ciyaartii dhaweydee Qaadish aad buu wanaagsanaa, laakiin kuma soo bilaabanayo kulankan, wuxuu soo fadhiisanayaa benchka, waxaana ciyaaraya Lunin baa ciyaaraya. Marka anigu saadaashayda kolley saadaashu dee sidii Ilaahay ka dhiga ayuunbay badanaa noqotaa, laakiin anigu waxaan isleeyahay kulankani Wembley waxaa isla tegi doona mar labaad 11 sano kadib kooxihii sanadkaa isla tegey oo Bayer Iyo Borussia.
oo Bayer iyo Borussia. Hadday isugu yimaadaan sanadkan Borussia iyo Bayer, iyama awood weyn baa la odhan karaa, inagoo arkina weliba?
Kolley kulankaas, Ciisow, dee finalkuun bay u baahan tahay inaynu falanqeyno, inagoo eegi doono kooxaha dhaawacyadooda iyo waxa aynu eegi doono, laakiin sanadkan anigu saadaashayda waxaan isleeyahay waa Bayer iyo Borussia Dortmund inay isugu iman doonaan finalka ka dhici doona Wembley.
sanadkan
Waana suuragal dee, waa wax dhici karaa in ay dee Real Madrid tagto oo dee kole waxa waa kubad, waana barcad iyo ber madow. Laakiin anigu waxaan isleeyahay wax baasha xiise u yeelaya in sanadkaa Wembley ay ku wada ciyaareen laba kooxood oo Jarmal, iminkana mar kale ay ku wada ciyaari doonaan baa anigu aragtidayda wey.
Taariikh isku dhow.
Waa taariikh isku dhow, waa aragtidayda, laakiin dee dad iga aragtiyo dooni way jiri karaan. Aragtidayda dad baa soo dhaweynaya, taageerayaasha Barcelona waa soo dhaweynayaan, Man City waa soo dhaweynayaan, qaar badan way soo dhaweynayaan, laakiin taageerayaashii Real Madrid dee marna ma Soo dhaweynayaan iyagu saadaashoodii ha ka dhigtaan dee Borussia Dortmund iyo Real Madrid.
soo dhaweynayaan. Saadaasha ugu dambeyn, bal kulankan caawa saadaasha.
Kulankan
Inta ku dhumaan karaa, xaggee la isla gaari karaa kulankan caawa laftarkiisa?
Kulankan anigu waxaan Markaan soo koobno, horta labadan kooxood laba kooxood oo kala gool la'aanaya maaha, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in ay Bayer ku badin doonto 3 gool iyo 2 gool.
Inagoo soo koobaya. Oo ay markaasi finalka tiradaasi isaga xaadirin doonto.
Taladaas kaga xaadirin doonto ayaan aaminsanahay.
Waayahay. Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Maxamed Faarax Wacad ayuu ahaa oo markaasi si xeel dheer u falanqeynayey kulanka caawa iyo sidoo kale kulankii lasoo dhaafay iyo weliba sidoo kale taariikhda Champions League oo aan xataa ka sheekeynay finalkii ugu dambeeyay ay isugu yimaadeen labada kooxood ee Jarmalka ah sanadii 2013, waqtigaas oo kasoo wareegtay 11 sano. Waxaad kala socoteen falanqeyntan KF Media TV. Waxaana igula sugnaa Maxamed Faarax Wacad. Mar kale waxaan igaga tegnaa saas iyo nabadgelyo.